Iyadoo maalinba maalinta ugu dambaysa kasii daraysa xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag, ayaa guddida abaaraha iyo maamulka degmada Garadag waxay socod baadigooba ugu jiraan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadkan iyo dunyadan abaarta sii daba dheeraanaysa ay saamaysay, islamarkaana ay isu gaadhsiin lahaayeen dadka iyo dunyada kala haydhmay, iyadoo haraadka iyo gaajada iyo xaalifka ay u dheertahay hayaanka iyo geediga ay u gelayaan hadba halkii ay raxmadda Eebe ku horto, islamarkaana uu cirku ka hilaaco, iyagoo geedi maalingaal, galab carrow iyo guuraba u gala sidii ay u gaadhi lahaayeen halkii ay ku hortay raxmadda Eebe. Haddaba qayladhaanta biyola'aaneed ee ugu daran ayaa kasoo yeedhaysa deegaanadii ay dadku u hayaameen, islamarkaana maamulka degmada iyo guddida abaaraha oo ka bilaabay biyodhaamis deegaanadaas ayaa ka warbixiyey xaaladda ay haatan ku jiraan dadkaasu.
Halkan aanu joogno maanta waxa weye waa Bangaal meeshii la odhan jiray weeye. Runtii waa meel in badan ay qayladhaanta oomanuhu ay kasoo yeedhaysay. Marka waa meeshii dadka dhinaca waqooyiga loogu soo guuray weeye. Ummaddii ugu badnayd ee dhinaca Bancadde iyo Nugaal ka timi baa soo gaadhay. Biyo qabatin ma laha. Xooluhu waxay kala kulmeen daaqii iyadoo aan dhirtuna soo bixin oo aan roobkii helay aan wax fiican soo saarin, biyo la'aanna way kala kulmeen. Marka iminka biyuhu horreeyey baan soo gaadhsiinay. Cuntaduna xagga marka la eego daaqa waa ku gabaabsi. Runtii waxaa kaloo ka jirta meeshan dhaxan wax la yidhaahdo ayaa ka jirta. Waa meelaha u baahan, ma garanaysaa, in waxaan huga la yidhahdo sida bustayaasha oo kale iyo NFI-ga.
Waa Aadan Cabdi Horri, waxaanu nahay guddiga abaaraha ee degmada Garadag. Waxaanu meesha la yidhahdo Bangaal oo ay dadku ku soo hayaameen kana soo guureen dhul aada u fog fog, Gowsaweyne, Faraguul, maxay tahay, Bancadda oo dhan dadkii joogay ayaa aagan isugu yimi. Meeshaan aragtaan waa aragtaan waa xaaluf. Xoolihii ay keeneen waa kuwa halkaa fadhiya, cunto la'aan, biyo la'aan, hoy la'aan, dad iyo dunyaba waxay dadkii ay taagan yihiin meesha oo iyagoo aan haba yaraatee wax alla waxay hayaysan jirin. Waxaanu maanta aanu soo gaarsiinay biyihii ugu horreeyey oo ayaanu keenay halkan, isla markaana waa kaa dadkii xoolahoodii mid dhinac walba inaga xigaan. Dadku waxay u baahan yihiin hoy iyo cunto iyo waxay cunaan iyo dhammaantood dadkaas iyo xagga caafimaadka.
Sidoo kalena iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a waayeelkii soo guurtada ahaa oo aan kula kulannay goobihii biyaha lagu qaybinayay, iyagoo ka warbixiyey xaaladda ay haatan ku jiraan. Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ogeysiinaynaa xukuumadda Somaliland, adhiga halkaa yaalyaallaa baktigiisa aragtaan, $500 baan ku soo qaaday, waana kaa baktigiisii. Waxaana la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, anigu abaartan oo kale ma soo joogin, nin da'weyn baanahay, abaartan oo kale ma soo joogin, abaar 500 oo neef oo meel wada galo oo neef mac laga waayey ma soo joogin, anigu tan oo kale ma soo joogin.
Axmed Aadan baa lay dhahaa, waxaan joogaa tuulada la dhaho Dhoomo. Hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa kale tembareerigaaba, degaan ballaadhan baanu nahay. Aad iyo aad iyo aad baa dadka iyo xooluba ha lala soo gaaro dadkaa gurmad.
Halka la tegey ceelkan marka la dhaafo, biyo kaloo loo tegayo Laastoomaare aan isleeyahay ilaa waxay isu jiraan 70 kilomitir, biyo u dhexeeya ma jiro. Ummaddiina halkaas isugu tagtay, gaadiidku wuu ka dhammaaday, dameerii waa kuwa halkan baqbaqtiya yaalla. Aaggan haddaad aragtaan 100 dameerood baa aaggan hadda ceelka hareerihiisa. Markay ceelka ka cabaan udalba halkii uu fadhiisanaya lagaga tegaya. Marka dadkaa dhibaato weyn baa haysa, wax biyahoo u dhowna ma jiraan. Ceelkaa ilaa ceelkaa kale 70 kilomitir u jira intaa u dhaxaysa oo aan u dhoweyn, annagana ceelkana ka durkay uma dhowa, kaana uma dhowa.
Waa Madar Sayre, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.